Su-aasha koowaad waxaa iskale groupka A, waxayna u dhacaysaa sida soo socota. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka uu dhimanayey waxa uu jiray da ahaan A 67, B 63, C 64. Waxaan filayaa groupka A inay su-aasha garteen, jawaabtana ay bixin doonaan insha Allah. Su-aashan waxaa iska leh groupka B, waxay u dhacaysaa sida soo socota. Degmada Kaaraan oo ka tirsan 17-ka degmo gobolka Banaadir waxaa deris la ah: A degmada Hodan, B degmada Dharkeynle, C degmada Hiliwaa ama Huruwa. Jawaabta?
Jawaabta waxaan leeyahay waa A oo ah 40 sano.
Wax wadatashiya ma u baahan tahay oo dib aad ugu laabanayso su-aashan jawaabta aad bixisay?
Maya.
Waa jawaabtaada ugu dambeyso?
Ha.
Waad ku qanacsan tahay?
Ha.
Jawaabta groupka A.
Jawaabteena waa B, Cabdullaahi bin Abi Quxaafa.
Ma ku laabanaysaa? Wax fikir ma u baahan tahay?
Maya.
Waa jawaab nihaa'i ah?
Jawaab nihaa'i.
Si wanaagsan uga fiirso.
Waa ka fiirsaday.
Waayahay, degmada Cabdicasiis oo ka tirsan 17-ka degmo gobolka Banaadir waxaa daris la ah: A degmada Xamarweyne, B degmada Waaberi, C degmada Shibis. Waa mid iyada oo dhan qalad aan ahayn oo sax ah. Groupka B. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan akhyaarta meel walba oo dunida aad ka joogtiin. Insha Allah ramadaankan ramadaankiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta oo si wanaagsan u cibaadaystana Allah naga dhigo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena tartanka su-aalaha ramadaanka oo ay ka qayb galayaan gurubo aad u fara badan, islamarkaana dadka guulaysta ay noqon doonaan kuwa hanan doono hadiyado iyo lacago qaali ah. Barnaamijkan oo ah barnaamij koox waliba ay ciyaari doonto kulamo inta laga guuleysanayo oo ay ka harayso, ayaa waxa ay guddiga u qiimeeyeen kulan walba kooxdii badisa inay hanan doonto hadiyadda kulankaasi ay leedahay oo ah lacag gaaraya 25 doolarka Maraykanka, ilaa qofka heer uu ka gaaro inuu koobka ku guuleysto. Tusaale, koox ciyaartay saddex kulan, haddii kulanka afraad laga badiyo, waxay qaadanaysaa kooxdaas saddexdii kulan ay soo badisay lacagaheeda iyo hadiyadaheeda ayay qaadanaysaa. Laakiin dadka baashaalaya ee raaxeysanaya waa kuwa koobka ku guuleysta oo maalinka ciidda si wanaagsan u ciidi doona insha Allah. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa su-aalo isugu jira diini iyo maadi, haddii Alla weyne laga helo. Labada dhinac ayaana weydiin doonaa. Labada qofood way isku fikir darsanayaan, jawaabtana hal qof ayaa bixin doona. Jawaabtu marka ay bixiyaan kadib waxaa la siin doonaa jaanis ay ku fikiraan oo ay hadday doonaanna kaga laabtaan, haddii ay doonaanna ay ku adkaystaan jawaabtaasi inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Barnaamijka ayaan bilaabayaa. Waxaan sameynayaa qoratuur labada dhinac cidda su-aasha lagu bilaabayo insha Allah. Warqadahan aan diyaariyey waxaa ku qoran A iyo B. Waxaa mar walba lagu bilaabaya su-aasha qofkii qaato A. Waxaan dhigay centerka si labada dhinac ay midkay doonaan ay u xushaan. A waxaa qaatay groupka Amiire iyo Coco, B-na waxaa qaatay groupka Ogbaad iyo Fawziye Dhimbil. Sida sharciga ah su-aashan waxaa iska leh group A. Group A, su-aasha dhegihiina u fura. Su-aalaha waxaan ku bilaabayaa diiniga. Su-aasha koowaad waxaa iska leh groupka A, waxayna u dhacaysaa sida soo socota. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka uu dhimanayey waxa uu jiray da ahaan A 67, B 63, C 64. Mar kale aan ku celiyo, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka uu dhimanayey waxa uu jiray sanad ahaan A 67, B 63, C 64. Waxaan filayaa groupka A Inay su-aasha garteen, jawaabtana ay bixin doonaan insha Allah. Waxayna haystaan 10 sikin oo keliya. Jawaabta groupka A.
64.
Codkaa kor u qaad.
64.
64 sano ayuu jiray Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markuu dhimanayay.
Sal alaihi Wasallam, yaa.
Waayahay, fikir ma ku laabanaysaa mise waa go-aankaaga ugu dambeeyey?
La waxba umaleynuunaa, laakiin maxaa isdheheena.
Jawaabta hal un baan rabnaa annaga. Aday kuu furan tahay inaad fikir ku laabato, inaad ku adkaysato jawaabtaas.
Ku adkeysanayna aqoon mise waa bedelanayna?
Ka baxa.
64 ku adkeysane.
Waa jawaabtaada ugu dambeysay?
Haa.
Waayahay, waxay tidhi 64, waana jawaab nihaayi ah, waa jawaabta ugu dambeysay. Waxaan u wareejinayaa guddiga. Maya, waxaan u gudbinayaa guddiga si ay u caddeeyaan in jawaabtan ay sax tahay iyo in ay qalad tahay. Sida shaashadda ka muuqato, guddiga waxay sheegeen in jawaabtii ay bixiyeen groupka A ay tahay gebi ahaanba mid khaldan. Haddii ay ka faa'iideysan karaan groupka B, ka faa'iideysiguna wax waqti ah ma lahan. Groupka B, jawaabta.
Waa B, 63.
63. Ma ku laabanaysaa fikir oo ma wadaagaysaan fikir? Waa jawaabtaada ugu dambeyso, waa hubtaa? Waayahay, waxaan ku celinayaa guddiga haddii jawaabta ka faa'iideysiga sida ah ugu wareegtay kooxda B ay tahay mid sax ah iyo haddii ay tahay mid qalad ah. Sida shaashadda ka muuqata, guddiga waxay yidhaahdeen jawaabta ay bixiyeen groupka B oo ahayd mid si ka faa'iideysi uga timid oo ka soo wareegtay groupka A, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah. Sidaas ayayna ku heleen hal buundo oo ka faa'iideysi ahaan oo ka soo wareegtay dhanka groupka A. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh isla groupka B. Su-aasha hadda ay ka jawaabeen waxay ahayd mid si ka faa'iideysi ahaan ugu timid. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan, dhegihiina fura. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka uu waxyiga ku soo degayay waxa uu jiray A 40 sano, B 41 sano, C 42 sano. Mar kale aan ku celiyo: Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii waxyigu ku soo degayey waxa uu jiray A 40 sano, B 41 sano, C 42 sano. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtan aad bixin doontaan insha Allah. Timeka aad haysataan waa 10 second oo keliya.
Bismillah.
Waayahay, jawaabta ayay diyaar la tahay waqtiga ka hor. Haye, codka kor u qaad adigoo aad u mahadsan. Jawaabta.
Jawaabta waxaan leeyahay waa A oo ah 40 sano.
Wax wadatashiya ma u baahan tahay oo dib aad ugu laabanayso su-aashan jawaabta aad bixisay?
Maya.
Waa jawaabtaada ugu dambeyso?
Ha.
Waad ku qanacsan tahay?
Ha.
Waayahay, jawaabta ay bixisay Fawziyo oo groupka B ka socotay su-aashii la weydiiyey, jawaabta inay sax tahay inay qalad tahay, guddiga ayaan ku celinayaa. Sida shaashadda ka muuqato, guddiga jawaabta ay bixiyeen su-aashii la weydiiyey groupka B waa mid guud ahaanba qalad aan ahayn oo sax ah. Sidaasi daraaddeed waxay ku hanteen laba dhibcood.
Waya khalad.
Waayahay, su-aasha labaad ayaan u gudbayaa. Weli waxaan ku guda jirnaa su-aalihii diiniga ahaa. Waxaa iskale su-aashan groupka A oo ka kooban laba qofood oo kale ah Amiira iyo Coco. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sidaa soo socota. Magaca saddexan ee saxaabiga Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu waa: A Cabdullaahi bin Sacad, B Cabdullaahi bin Abi Quxaafa, C Cabdullaahi bin Jaabir. Mar kale aan ku celiyo su-aashan, groupka A ayaa iska leh. Magaca saxda ee saxaabiga Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu waa A, Cabdullaahi bin Sacad, B, Cabdullaahi bin Abi Quxaafa, C, Cabdullaahi bin Jaabir. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtana 10 sekin gudihiisa aad kusoo gudbin doontaan insha Allah. Waayahay, jawaabta groupka A.
Jawaabteena waa B, Cabdullaahi bin Abi Quxaafa.
Ma ku laabanaysaa? Wax fikir ma u baahan tahay?
Maya.
Waa jawaab nihaa'i ah.
Jawaab nihaa'i.
Si wanaagsan uga fiirso.
Waa ka fiirsaday.
Waayahay, wax shaki ah kuma jiro sida ay aaminsan tahay. Guddiga ayaan ku celinayaa jawaabta ay bixiyeen groupka A haddii ay tahay mid sax. Sida shaashadda ka muuqato, guddiga waxay yidhaahdeen jawaabta ay bixiyeen groupka A ee su-aashii la weydiiyey magaca saxda ah Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu waa mid sax ah. Sidaasina waxay ku qaateen labadooda dhibcood. Dhanka kale ayaan u wareegayaa su-aasha labaad ee groupka B oo ka kooban Ugbaad iyo Dhimbil. Su-aashan dhegihiin u fura, waxay u dhacaysaa sida soo socoto. Caruurta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ugu yar: A, Qaasim, B, Fatima, C, Ibrahim. Mar kale aan ku celiyo, su-aashan waxay u dhacaysaa sida soo socoto. Caruurta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ugu yar: A, Qaasim, B, Fatima, C, Ibrahim. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtana aad si deg deg u bixin doontaan insha Allah. Waxaad haysataan 10 sikin oo keliya si jawaabta aad u bixisaan. Jawaabta groupka B, jawaabta groupka B.
Okay, Ibraahim waan ku adkeysanay.
Maxaa dhahdeen?
Ibraahim.
Wadatashi ma ku laabanaysaa?
Waa mid iyo midaa kale aaminsanahay, laakiin I don't know.
Ma ku adkeysanaysaa Ibrahim inuu yahay?
Ibraahim iskaga Adkeysanayna hana
Waad ku qanacsan tahay, wax shaki kaagama jiro?
Waa igaga jira.
Waa naga jira labadeena.
Waa nagaga jira, laakiin
Laakiin iskaga adkaysana, bismillah, tawakalta cala Allah.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Guddiga ayaan ku celinayaa haddii uu sax yahay iyo haddii uu qalad yahay. Waayahay, guddiga sida shaashadda ka muuqato waxay bixiyeen jawaab. Jawaabta groupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa mid sax ah. Labadooda dhibcoodna sidaasi ayay ku heleen. Min laba su-aalood ayaa la marayaa markan qeybta diiniga ah. Waxaa laga yaabaa inaan usoo laabto. Markan waxaan aadayaa qaybta maadiga, khaasatan waddankeena Soomaaliya. Soomaaliya markii la yiraahdo, qof waliba waxa uu ka degan yahay deegaan, qof walbana waxa uu xifdisan yahay deegaankiisa. Laakiin waxaa jirta meel la wada wadaago oo la yiraahdo Muqdisho ama Banaadir. Waa wadaag meeshaasi. Su-aalahana halkaa ayay u badan doonaan. Su-aashan waxaa iskale groupka A. Ee dhegihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Degmada Cabdicasiis oo ka tirsan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa deris la ah: A, degmada Xamarweyne, B, degmada Waaberi, C, degmada Shibis. Su-aasha dhegihiina u fura. Guddiga waxaan ka dalbanayaa in ilaalo gaar ay ka hayaan hareeraha dadka joogo si loo ogaado badqabka barnaamijka iyo in wax eex aysan dhicin. Degmada Cabdicasiis oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxaa deris la ah: A, degmada Xamarweyne, B, degmada Waaberi, C, degmada Shibis. Waxaan filayaa su-aasha E inay garteen, jawaabtuna ay bixin doonaan insha Allah. Waxay haystaan 10 sikin.
Okay. Ha.
Jawaabta gruupka A.
Degmada Shibis.
Degmada Shibis.
Yes.
Ma hubtaa?
Ha.
Waxaad haystaa fursad inaad dib ugu laabato oo aad wada tashi gasho.
Waa hubnaa,
Ma rabtiin? Waa ku qanacsan tahay?
Allah ama.
Si wanaagsan.
Okay. Bes waa hubnaa.
Waa hubtiin. Jawaabta ay ka bixiyeen guddiga ayaan ku celinaya, haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii ay tahay mid qaldanba. Sida guddiga ay leeyihiin, jawaabta gruupka ee ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa mid iyada oo dhan qalad aan ahayn oo sax ah. Sidaasina waxay ku heleen laba dhibcood. Reer bari war baa haysta markii meelaha la taagan yahay. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh gruupka B. Waxay u dhexaysaa sida soo socoto: degmada Kaaraan oo ka tirsan 17-ka degmo gobolka Banaadir waxaa deris la ah: A, degmada Hodan; B, degmada Dharkeynle; C, degmada Hiliwaa ama Huruwa. Aan ku celiya mar kale: degmada Kaaraan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa deris la ah: A, degmada Hodan; B, degmada Dharkeynle; C, degmada Hiliwaa. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtan aad bixin doontaan 10 second gudihiisa. Optionada saddexda ee la bixiyey wuxuu suurageliyaa mararka qaarkii qofka miduu iska doortay in jawaabta ay noqoto. Waayahay.
Magacyada hore ku celi.
Degmada Kaaraan ee ka tirsan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa deris la ah: A, degmada Hodan; B, degmada Dharkeynle; C, degmada Hiliwaa ama Hurwaa.
Hodan. Sugbal. Dharkeenle. Hiliwaa.
Jawaabta 10 second gudihiisa ayaan idinkaga sugayaa, insha Allah.
Haye, iskaga nasiibsan doon. Muqdisho waa booqasho keliya ku tagnay. Waxa aan ka ognahay ma jirto.
Kaaraan. Kaaraan.
Xabad uun iskaga nasiibsan.
Waayahay, jawaabta groupka B.
Bismillah. Aniga haddaa isku dayo, inkastoo aan garanayn, waxaa isleeyahay waa number A.
Number A.
Ya, Hodanaa ku jirta, sax?
Oo ku xusan degmada Hodan. Degmada waayahay, waxaan jaanis u haysataa inaad ku laabato oo aad wada tashi gasho oo si fiican su-aasha aad isaga fiiriso jawaabta.
Dhagax cirka loo tuuray waa meeshuu ku dhacu leeyahay. Labaad iska dooro. Iska dooro.
Fursad waad u haysataa inaad ka fikirto, inaad wada tashi la laabato.
Isqaldeynana waa macquul.
Wallaahi ilaah.
Kale igu soo celi bal labada kale.
Labada kale waa Dharkenley iyo Hiliwaa ama Huruwaa.
Okay, laba waa isku dhawaan karaane. Hodan iyo Kaaraan mase ani maqlaba labada kale midood iska dooro marka.
Degmada Hodan iyo Cabdicasiis isku dhow.
Haye. Bal mid una iska waqti baa inuu socda.
Wallahi ma aqaan saxaab. Wallahi teena ku adkaysanaa. Bismillah. Tawakkalta cala Allah.
Ma go'aan nihaa'i ah?
Haa de, because haddaan is dhaho waxaa maqlay Cabdicasiis, Hodan, waxaas waaweyn baa maqlay.
Haye.
Hurwaadan iyo labadan kale ma maqal weli.
Aan Dharkeena waa maqan.
Kiila maqashay.
Cirka mise dhulka yaa og.
Dhankii haa jirta hadda had garan lahaa maaragtay. Kaaraan wax hadda saa u kala garanaya hadda kale new post markii la dhaho laanta hawada wixii iga xiga dhankaasaa leeyahay, dhankaa waa waxu dhowaa garan kara.
Raf iyo Raaxa iyo Xaafatul Carab ma isku jiha?
Ya.
Raf iyo Raaxa iyo Xaafatul Carab ma isku jiha?
Maya.
Degmooyinka gobolka Banaadirna saasay kala Hadda go'aankaaga ugu dambeeyey, please.
Waa ogahay, waa fahansanahay.
Haddaba sug, anaa
Go'aankaaga ugu dambeeyey. Group B.
Go'aankeena ugu dambeeya waa B.
Waa B oo degmada Dharkeynle ku xusan. Waayahay, go'aan nihaa'i ah. Groupka B waxay dalbadeen isla lambarka B iyo degmada Dharkeynley. Jawaabta ay bixiyeen guddigan ku celinaya, haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii ay tahay mid qalad ahba. Sida guddiga shaashada idinkaga muuqato, waxay leeyihiin groupka B jawaabta ay bixiyeen oo ahayd Jawaab B, degmada Dharkenley, su-aashii la weydiiyey degmada Kaaraan cidda deris kale ah waa mid sax aan ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan group A, ka faa'iidaysigu wax waqtiya ma laha. Bismillah.
Waxaa waaye Hilwa.
Janis aad u haystaa inaad wadatashi gasho.
Waa galan, mar horaan galan.
Inaad ka fikirtaan janis aad u haystaan. Waxaa laga yaabaa inuu qaldan yahay. Waad ku laaban kartiin.
Makulaabaneyno.
Waayahay, group A waa ay diideen inay ku laabtaan, ka fikiraan ama ay qaataan. Guddiga jawaabtooda ayaan sugaynaa. Sida shaashada ka muuqata, guddigana ay soo iclaamiyeen, jawaabta ay ka bixiyeen groupka A waa mid Iyada oo idil qalad wada ahayn oo sax ah.
Hilwaada ma dhaha.
Sidaasna waxay ku heleen hal dhibic oo ka faa'iidaysi ah.
Waxaa isiri wallahi.
Ciyaartu aad bay u adag tahay. Dhankan waxaad moodaa in Banaadir ay si wanaagsan u garanayaan.
Annagana hal
Halkanna ay gobolladii dalkii iyo meelaha ay si wanaagsan u garanayaan. Waxaa la yiri gari laba dhinac kama wada qoslisa, mid un baa jabaya insha Allah. Su-aashan Soomaaliya ayaan weli ku guda jirnaa, waan joognaa oo kama maqan. Waxay u dhacaysaa sida soo socota, waxaana iskale groupka A. Degmada Garbaharey ee ka tirsan degmooyinka Soomaaliyeed waxay ka tirsan tahay: 1, gobolka Shabeellada Hoose; 2, gobolka Gedo; 3, gobolka Nugaal. Degmada Garbaharey ee ka tirsan degmooyinka gobolka, degmooyinka Soomaaliyeed waxay ka tirsan tahay gobollada soo socda: A, gobolka Shabeellada Hoose; B, gobolka Gedo; C, gobolka Nugaal. Waxaan filayaa su-aasha inay garteen groupka ee jawaabtuna ay bixin doonaan insha Allah. Waxayna time ahaan u haystaan 10 second.
Okay.
Jawaabta groupka A.
Waxaa umaleynaynaa inay tahay Garbaharey ahayd mood.
Ha.
Gado.
Gobolka Gedo.
Ha.
Waayahay, fikir ma ku laabanaysaa? Janis aa u haysataa.
Because Nugaal ku jirto horta, anaa huba inay ku jirin.
inaad Fikir, inaad fikir qaadato.
Shabeelladan Waa aqaana, Gadale waa meeshaas, meel kale maho.
Inaad fikir qaadato xaq baad u leedahay.
Maya, ma rabno.
May, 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 sax, taas.
Waa ku adkaysanaysaa.
Waa ku adkaysanaysaa.
Hadday qalad tahay hataa waa ku adkaysanaysaa.
Ha, because labada kaleeto waa ogay inay ku dhex jirin, so inta lay noqon kartaa. Ha.
Waa hubtaa?
Gado weeye.
Waayahay, weeyena waa la qaatay. Jawaabta ay bixiyeen groupka A guddiga ayaan u celinaya. Waayahay, sida shaashadda ka muuqato, jawaabta ay bixiyeen groupka ee su-aashii la weydiiyey waa mid qaladka ka soo horjeeda oo sax ah, waxayna sidaa ku heleen labo dhibcood. Waayahay, su-aashan waxaa iskale groupka B. Dhegihiina si fiican u fura, malaha su-aashan aad bay u adag tahay.
Waa su-aasha labaad oo adag aan weydiinaysa saddexaad.
Ha, waa wada adeeg su-aalaha oo idil. Waxay u dhacaysaa sida soo socota, dhegihiina fura. Degmada degmadan magaciisa hadday maqlaan ayay dadka yaabayaan. Degmada soo socota ee lagu magacaabo Isku Shuban, waa Isku Shuban, waxay ka tirsan tahay: A, gobolka Shabeellada Dhexe; B, gobolka Jubbada Hoose; C, gobolka Bari. Mar kale aan ku celinayaa, degmada Isku Shuban waxay ka tirsan tahay: A, gobolka Shabeellada Dhexe; B, gobolka Jubbada Hoose; C, gobolka Bari. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtuna aad ku dhiibi doontaan 10 second gudihiisa. Waa mahadsantihiin, waqtigu wuu bilaabay.
Okay, diyaar ana.
Waaya, jawaabta group B.
Waa C oo ah gobolka Bari.
Fursadaad u haystaa inaad ku laabato.
C oo ah gobolka Bari.
Kulaabasho ma laha.
Waad ka fikiri kartaa.
C oo ah gobolka Bari.
Ma jawaabtaada ugu dambeysay?
Haa, way naga dhan tahay.
Way ka dhan tahay.
Lacag aana siisay waayo kuwaas.
Janis ayaan idin siinaya oo idinkugu celinaya.
Gobolka Bari kama hadalno.
Waayahay, waxaan u celinayaa su-aashan oo groupka B la weydiiyo. Guddiga ayaan u celinayaa jawaabtan. Sida shaashada ka muuqata, jawaabta ay bixiyeen gruupka B su-aashii la weydiiyey oo ahayd Isku Shuban gobolka ay ka tirsan tahay Bari, Jubbada iyo weliba Shabeellada Dhexe, waa mid gebi ahaanba la qaadan karo oo sax ah. Labadooda dhibcoodna sidaas ayay ku leeyihiin. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay.
Amiir, magaalada magaceeda la yaab.
Jawaab khalad u sheegay.
Aqoon guud
Isku Shuban weligaa ma maqashay? Ayagana Hilibaa weligood ma maqlin.
Aniga weligaan ma maqlin, haa, tii kale.
Ah, Hilibaa weligood ma maqlin, idinkuna Isku Shuban ma maqlin.
Ani waa maqal Isku Shuban ee gobolka ka tirsantaa kasii waaye. Jubbada ma dhahayo.
Sheegto waa ogaa taasay ka tirsan tahay. Waa maqal, waa maqal gobol.
Gobolkee dhahda?
Jubbada Hoose xagee waaye? Muqdisho xagee ka tirsan? Waxay ahayd inay taa iyaga kusoo beegto su-aal ahaan inay ka faa'iidaysan saa ay dhacday kale saas ku qurux badneed.
Waayahay, ciyaartu aad bay u adag tahay. Guddiga waxay yidhaahdeen ha lagu laabto dhanka iyo su-aalaha diiniga. Laba su-aalood oo diini ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Su-aashan waxaa iskale groupka si wanaagsan u dhuuxa. Waxay u dhacaysaa sida soo socota. Su-aal aad u adag. Nabi Ibraahim calayhi salaam marka uu dhimanayay waxa uu jiray A 202 sano, B 201 sano, C 200 oo sano. Mar kale aan ku celiyo groupka A. Nabi Ibraahim calayhi salaam marka uu dhimanayay waxa uu jiray A 202 sano, B 201 sano, C 200 oo sano. Waxaan filayaa in ay garteen su-aashan groupka E, jawaabtuna ay ku bixin doonaan 10 sekin gudihiisa.
Okay.
Jawaabta groupka E.
Waxaa waaye 200 oo sano jawaabta.
Jawaabta 200 oo sano ee ku xusan C.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad ku qanacsan tahay?
Haa.
Ma ku laabanaysid?
Maya.
Waa hubtaa?
200 sasa isdhooya, 200 sano waay, haa.
Isdhahowa meeshaan lama rabo.
Maya, 200 sano iska.
Macnaha waa qaadatay 200 oo sano.
Haa.
Waa ku nasiibsatay. Waayahay, guddiga ayaan ku celinayaa. Guddiga bal jawaabtu waxay ka yidhahdaan. Sida shaashadda kaaga muuqato, jawaabta iyadoo idil waa mid qalad ka fog oo sax ah. Laba dhibcood ayayna leeyihiin. Waayahay, su-aashan waa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaa iska leh gruupka B. Dhegihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu noolaa A 950 sano, B 951 sano, C 952 sano. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtuna aad bixin doontaan insha Allah 10 sekin gudihiisa.
Ee waxa waaye 950 sano.
950 sano.
Haa.
Waa ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsan.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Wax isbeddel ma jiro?
Ma jiro.
Fikir waad la laaban kartaa.
Maya.
Way qaldanaan kartaa.
May, qur-aanka ku jirtaa, way saxsan tahay.
Qur-aankeeba ku jirtaa. Soo lagama yaabo wixii aayaddii qur-aanka aad ku aragtay iyo xadiista iyo wixii aad hadda sheegaysa inay iskhilaafsan yihiin?
Waa sax. Ani bini aadana ah, waa khaldami karaa. laakiin Waa ku kalsoon.
Waa khaldami kartaa. Waa ku adkaysanaysaa.
950.
Fikir waad la laaban kartaa, janis waad haystaa. Waa diiday. Waayahay, guddiga ayaan ku celinaya. Guddiga jawaabtu maxay oran doonaan? Ma sax mise qalad?
Sida shaashada ka muuqata, guddiga jawaab bay bixiyeen. Jawaabta guddiga waxay leeyihiin gruubka B labada dhibac ma qaadan doonaan mise waa ay khasaari doonaan? Guddiga waxay leeyihiin jawaabtu waa mid sax ah, laba dhibcood ayayna sidaa ku heleen. Waayahay, kadib wadatashi dheer oo ay guddiga sameeyeen, waxay yidhaahdeen labadan gruub hal un baa laga rabaa, waa la kala saaraya. Waxaan ku kala saaraynaa aqoonta guud, taariikhaha Soomaaliya iyo diini, midda guddi ay soo xulaan. Waxaa lagu kala saarayaa bixinta saddex jawaabood ee soo socdo si qoraal ah oo labada dhinac warqado la hordhigayo. Saddexda su-aal soo socota waxay tahay: kow, waxaad sheegtaan madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya. Madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya, kow. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaad sheegtaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Waa su-aasha labaad. Su-aasha adag ee saddexaad ee ah su-aasha laysku kala reebi doono ayaa waxay tahay, cayayaan markii uu dhalo dhinto. Inay sheegaan cayayaan markii uu dhalo dhinto. Haddii uu dhaloba waa uu dhintaa, ma noolaado. Saddexdaasi su-aal waxay noqonaysaa saddexdaas su-aalood ee lagu soo gabagabayn doono barnaamijka: cayayaan markii uu dhalo dhinto, madaxweynaha afaraad iyo madaxweynaha toddobaad. Labada dhinac, afaraad, toddobaad iyo cayayaanka marka uu dhalo dhinto. Waayahay, jawaabaha si qoraala baa loo bixin doonaa, labada dhinac ayaana siin doonaa warqadahan, insha Allah. Haddii ay dhacdo saddexda su-aalood koox inay ka jawaabto hal, kooxna ay ka jawaabto labo, kooxda labada ka jawaabtaa badinayso. Haddii ay dhacdo inay koox saddex ka jawaabto, kooxna laba ka jawaabto, kooxda labada ka jawaab saddexda ka jawaabta ayaa badinayso. Waxaan siinayaa 30 sikin labada dhinac, 30 sikin ayaan siinayaa labada. Waayahay, waqtiga waan dheereeyey, 1 minute ayaan ka dhigay. Labada dhinacood please soo gudbiya jawaabta. Labada dhinacood please soo gudbiya qoraalada jawaabta.
Xayawaan markuu dhalo dhinto.
Fadlan labada dhinacood waxaan ka dalbanayaa inay soo gudbiyaan waraaqadaha jawaabta, fadlan.
Cayayaan maa dhahad mise xayawaan?
Cayayaan.
Cayayaan.
Cayayaan mise xayawaan?
Cayayaan.
Ma kasaayo, been ma sheegi kari. Xayawaan.
Mawtaa walaale.
I think waxaa is
Googlaha xitaa haddii laga raadiyo way adag tahay cayayaan marka uu dhalo dhintay in lasoo helo.
Xayawaan tira umaleeye. Means cayayaan.
Insects.
Ah.
Waayahay, jawaabaha labada dhinac soo gudbiya please, idinkoo aada u mahadsan.
Waxaa qorra dhan qalad waay.
Haye, jawaabtiisii.
Madaxweyneyaal Soomaaliya, ilaahay waa nabe, laa ilaaha.
Because 10 uu marayaa.
Waayahay, gruubka waxaan ku hormarayaa E. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha afaraad soo kiini maaha kan. Madaxweynaha afaraad waxay yidhaahdeen waa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ko madaxweynaha toddobaad waxay yidhaahdeen waa Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaabta cayayaankana waxay yidhaahdeen waa balanbaalis. Way mahadsan yihiin gruupka E. Gruupka B aan u imaado. Waxba waxbaa ka daranay, waxba waxbaa ka daran. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha afaraad ee Soomaaliya waa Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha afraad. Madaxweynaha toddobaad waxay yidhaahdeen waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Cayayaankuna waxay yidhaahdeen waa shinnida.
Shini malab lee baxaar, maalin kasta baxaartaaye.
Waaya, xaarku waa ceeb. Waayahay, jawaab labada dhinac ayaan aadaya. Waxaan ku bilaabayaa groupka A. Cabdiqaasim Salaad Xasan ma aha madaxweynihii afraad ee waddanka Soomaaliya. Aadan Cabdulle Cusmaan Daar Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Jaalle Maxamed Siyaad Barre saddexaad.
Waa xisaabeen.
Madaxweynaha afraad ee Soomaaliya soo maray waxa uu ahaa Cali Mahdi Maxamed.
Ee madaxweyne ma ahayn.
Cali Mahdi madaxweyne
Madaxweyne Soomaaliya sharciyeysan ee adduunka dhan aqoonsan yahay ayuu ahaa.
Cali Mahdiya.
Cali Mahdi Maxamed.
Dagaalkii ab socday Siyaad Barre kadib ee gormis madaxweyne noqday?
International.
Ma aha.
Waayahay.
Kii tobnaad wey.
Madaxweynaha toddobaad aan u imaado marka.
La umaleynayay.
Cabdiqaasim waa madaxweynaha shanaad. Aan u imaado marka. Madaxweynaha toddobaad waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud.
Anaga Cabdiqaasim xisaabtanay qase.
Kor aan ka soo Kor aan ka soo bilaabo.
Dhan ma aada, hoos ka soo bilaabay.
Su-aasha aan weydiin rabaa waxay ahayd Cali Mahdigii ay tuureen, meesha ka tuureen, Xasan Sheekh u sabab qaadashadiisa. Kor aan kasoo bilaabo: Aadan Cabdulle Cusmaan Daar Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ku xigay oo afraad ahaa Cali Mahdi Maxamed. Waxaa shanaad ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa lixaad ahaa 2004-tii Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Sax waaye.
Waxaa Toddobaad ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif.
Sideedaad ayuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Anaga Cali Mahdi Khalday.
Sidaas Cali Mahdi ayaa khasay. Waayahay, jawaabta balanbaalistu iyaduna waa khalad. Jawaabta balanbaalistu waa khalad.
Laba markasta.
Waaya, gruupka B aan aada markan. Dagaalku wuu socdaa. Waxay yidhahdeen madaxweynaha afraad waa Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Aan soo bilaabo: Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Basar Marke, Siyaad Barre saddexaad. Meeshay ku baxeenba Siyaad Barre saddexaad ayuu ahaa. Waayahay, toddobaad aan imaado. Toddobaad waxay yidhaahdeen qoladan waa Sheekh Shariif. Sida caadiga kor ka soo bilaabo: Daar, Sharmaarke, Jaalle, Siyaad Barre, afraad oo ahaa Cabdiqaasim, afraad oo ahaa Cali Mahdi, shanaad oo ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, lixaad oo ahaa Cabdullaahi Yuusuf, toddobaad oo ahaa Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle. Su-aashaas jawaabtooda waa u saxan tahay qoladan. Shinniduna waa khalad. Sidaa daraaddeed saddexda jawaabood ay bixiyeen Coco iyo Amiro dhammaantood waa wada khalad. Saddexda jawaabood ay bixiyeen groupka B, Dhimbil iyo Ugbaadna, mid ka mid ayaa saxan. Sidaa ayay waxay guusha ku raacday Ugbaad iyo Dhimbil. Sacabkaa loogu dhufto.
Maanta dhan.
Waayahay, Coco xilliyadii dagaalka ay dhalatay, xilligii waxaa dhalatay malaynaa oo Cali Mahdi dagaalka socday.
Ani Cali Mahdigaas aqa gelinayay, waxa isdhahaya.
Kan iyadaa qortay, anoo ka shakisan iyadaa qortay, because ani kan waa hubay 10 madaxweyne hadda maraayaan hoos ani ma aadin.
10 marooyin, sagaal ay marayaan.
10 ay marooyaan.
Sagaal.
Habeen dhaweed waa taa tiri Xasan.
Xasan Sheekhaa laba soo noqdan oo ahaa 10 ay noqonay marka.
Because maadaama 10 ay tirada marayso hadda laba Laba waxaa u jirta Xasan Sheekh Xasan iyo hal Farmaajo.
Gadaal ugu noqotay. Hal Farmaajo jarad todobaad.
Shariif le aadin.
Akhlile waaya.
Dhan wallahi ma aadin ani hoos.
Waayahay.
Laba Xasan Sheekh
Waayahay, bal groupka E, hal iyo laba, maxaad ka leedihiin tartanka caawa gashay?
Tartanka wuu adkaa horto.
Aye.
Waa dadaalnay, laakiin Cali Mahdi yaa juqdana geliyey.
Way ma aaminsantihiin in laydinka eexday?
Maya, maya, feero ku dhici, feero ku dhici.
Because annaga haddaa fi
Waa guulaystay, maasha Allah.
Waxaan aan Aniga digayaa inaas adkeysiin.
Maya. Insha Allah, insha Allah.
Gobolka Muqdisho waa xifdinaynaa 17-ka.
Waa inaan xifdinaa.
Fiiri, Inaa maaragta oo ciid aad dabaaldegtiin oo anna geesniga soo dabaaldega.
Insha Allah.
Shaabtada diyaariya.
Waaya, guuleystayaasha bal soo dhawaada, sidaad dareemaysaan?
Horta wallaahi waxay ahayd laba su'aalo oo wada gar ah oo yani nin walba iyo kartidiisa uu fuulay. Haddad baa waxay dhihi doonaa, waxaa laga yaabaa inaa qofka isdhaho markii anaga Muqdisho kale nala weydiin la dhaha waa loo exday. No, iyaga Muqdisho waa la weydiiyey, anaga Muqdisho waa la weydiiyey, bari waa la weydiiyey, iyagana waa la weydiiyey dhankaas iyo gobolada. So waa su'aalo isku dheelitiran ay ahaayeen aan dhihi karaa. So nasiibkaana saaciday iyo dee iyagana way soo dadaaleen, finaal ay imaadeen, anagana waa soo dadaaleen, finaal ay imaadeen. Xataa waa iska qorayna su'aalo, ayagana waa iska soo qoray. So nasiibkaana saacidaa dhihi karnaa.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad barnaamijkeenii tartanka su-aalaha Ramadaanka oo aan caawa furnay. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel walbo dunida aad ka joogtaan. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, cibaado suuban, Ramadaanka ramadaankiis inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaad nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.